Qof maalin dhaweed Shabaab jiri ee soo laabtay oo ninkan soo qabtay dili, maxaa lasdhahaa? War ninkaan nin fiican waaye, magaaladii amni ka dhigooya la siiyey. Suu u waday nin ka mid ahaa, maxaa la dhahaayey, maleeshiyaadkii Xaaji Muuse Soole oo la dhahayay Taliya Caliyare
Xildhibaan, adigoo raalliga soo gaabi, waqtigaa dheeraad.
ayuu gurigiis ku ballansaday, uu dilay, wuuna dhuuntay, khawaarijtiisu ku laabtay. Marka koox badan oo maxaa la assassination ka wada magaaladan oo Soomaaliya guud ahaan ayaa jiri kara. Marka dadkaas in kansar waaye, maxaa la dhahaaye, la iska fikirkooda si fiican loola dagaalamo ayaan qabaa. Maxaa la dhahaye, tan kale, jaraa'imtan dhacoysa, dhibaatooyinkan dhacooye, fikir waay. Qaraxan yaan la fiirinin, xoogga aan saarna fikirka qarax keenoy. Marka fikirkaas saan ku tuurin lahayn oo maxaa la dhahaaye aan isu kaashana aqoon-yahankeena, mas'uuliyiinteenna, culimaaudiinkeenna, siyaasiyiinteenna iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaan aan isu kaashana sidii fikirkaas loo sifayn lahaa. Qof aaminsan, qof muslim ah, muwaxid ah, laa ilaha illahu dhahaay, masaajid ku jira, gaal way u aaminsan, qof soo dhow ma aha. Marka fikirkaas ayaa u baahan in xoogga la saaraa. Waxaan aad u soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad in 14 October loo aqoonsado maalin qaran, laakiin maalin qaran waa ilay keliya inaan dhahana oo aan iska aamusna oo dhibaatadii wixii keeneen ay sii socoto yaysan noqon, anag yaysan yaanan noqon sidii qofkii la sheegayey intuu hilib dhurwaay saaray ayaa hilibuu dhurwaay ku raray. Markii dambena wuxuu ku hogaamiyey lud. Lud waa taqaanin muuho, baasha la maxaa la lahaay la solo oo hilibka ah. Marka saas yaanan noqon, maxaa la lahaay, waddankeena afkaartan dakhiilada ah aan ka ilaashana, waddanka aan u helina, shacabka aan u helina, dhiigga qubanaya ee socda aan badbaadina. Waddankeen hadda xilliga ugu fiicanaa waaye. Maanta baarlamaanka in soo jeedintan ay ka dhacdo aad ayaan u soo dhaweynayaa. Wax loo baahnaa waaye afkaartan camal inaan ka hadalno oo aan laga xishoonin. Xildhibaanada qaar ama kale asxaabta qaar waxaa laga yaabaa markii khawaarij dhahayba xoogaa inay afka laga leexay. Si fiican ha looga adkeeya. Khawaarij waa baxday. Waddankan waxaa soo joogi jiray hogaamiye kooxeed, hadda waa dhammaadeen. Mar dhow waxaan gaari doonaa waddankan waxaa soo joogi jiray khawaarij. Marka waxaanu soo jeedaynaa amni iyo barwaaqo, horumar iyo wanaag, insha Allah. Shuhadadii ku geeriyootay 14 October iyo qaraxyadii limidka ahaana Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu jannaatulfirdowso Ilaahay uu ka waraabiyo. Intii ku dhaawacantayna, maxaa la lahaay, si walba in Ilaahay, maxaa la lahaay, khayr siiyo. Marka aadaa u mahadsantihiin mar labaad ima saddexaad. Baaraka Allahu fiikum, dibtum wataabad mamshaakum watabawa'tum min aljannati maqcada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.